الدرس الثالث، darsigii saddexaad waya. الحروف المقطعة، الحروف المقطعة، xuruufta muqataca. Xuruuf almuqataca maxay tahay? Xuruuf almuqataca waa xarfaha Qur-aanka uu ka bilowdo, sida alif laam miim oo kale. Marka waa Allahu aclam bimuraadihi, tafsiirkeeda Ilaaha garana, qof yaqaana ma jira, qof keeni kara ma jira. 29 suuradood ayay ka bilaabataa, 29 suuradood ayay ka bilaabataa xarfahaas mucjisada ah oo Ilaahay yiraahday keena bal tafsiirkeeda haddaad taqaanin. Marka sida loo akhriyo waay. Shayga saaran xuruuftaas waxaa lagu magacaabaa kaas almad. Mad aa la dhahaa. Madka waa dheereyn, waa in la jiida. Waxaa lagu magacaabaa, waxaa jira luqada Hollandees kort klink and lang klink. Marka waa in la dheereeyo, jiido. Ma dhihi kartid alif laam miim, waa khata waaya. Ha u akhrin sidaas, khalad waayo. Waxaad u akhrisaa alif laam miim, meesha madka saaran yahay dheeray. Alif laam miim saad, alif laam ra, alif laam miim ra, kaaf haa yaa cayn saad, طه طاسين miim, طاسين Yaasiin, صاد, xaamiim, xaamiim, cayn siin qaaf, qaaf, nuun. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dheeraysa xuruufulmadna aada aragto Qur-aanka. Meesha xuruufulmad ku aragto dheeray, sida qul yaa ayuha alkaafiruun, yaa ayuha, alif laam miim, alif laam miim saad, alif laam ra, alif laam miim ra, kaaf haa yaa cayn saad, طه, طاسين miim, طاسين, Yaasiin, صاد, xaamiim, xaamiim, cayn siin, qaaf, qaaf, nuun. Casharkaas waa casharkeenii saddexaad. Intaan ka gaarayno la soco casharka afraad.